In ka badan 40 qof ayaa la laayahay kadib markii dooni ay saarnaayeen ay ku degtay jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Masiibadan ayaa Khamiistii dhacday, waxaana ugu yaraan hal cunug oo dhowaan dhashay uu ka mid ahaa dadka la laayahay, sida uu sheegay wakiilka UNHCR ee Talyaaniga. Markabkan oo kasoo ambabaxay magaalada Safax ee dalka Tunisia ayaa waxaa la socday 46 muhaajiriin ah oo u kala dhashay dalalka Cameroon, Burkina Faso iyo Ivory Coast. Markabkan oo kasoo ambabaxay magaalada Safax ee dalka Tunisia ayaa waxaa la socday 46 muhaajiriin oo u kala dhashay dalalka Cameroon, Burkina Faso iyo Ivory Coast, sida uu xaqiijiyay afhayeenka hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM. Doonta ayaa ku rogmatay dabeelo xoogan iyo mowjado aada u sareeya, ayuu yiri. Qaar ka mid ah kuwa badbaaday ayaa loo qaaday Lampedusa, kuwa kalena waxaa loogu soo celiyay Tunisia. Dadka la laayahay waxaa ku jiray toddoba dumar ah iyo qof aan qaangaarin. Dadka badbaaday ayaa dhammaantood ah rag qaangaar ah, ayuu raaciyay. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.